Subax wanaagsan daawadayaal, war degdega. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saakay amar madaxweyne ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo saddexda janan ee ka soo jeeda beelweynta Habargidir ee kala ah Indha Cadde, Saadiq John iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Senator Cabdi Qaybdiid. Saddexda nin ayaa ka mid a saraakiisha ugu waaweyn beesha Habargidir, suurtagalna ay tahay inay hogaamiyaan ciidanka Badbaado Qaran 2. Xogta aan helaynana waxay sheegaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saakay ciidankii ugu badnaa guryaha ay degan yihiin saddexda nin ee aan idin soo sheegnay inuu amar ku bixiyey in la duldhigo, sidoo kalena guryahooda xabsi guri looga dhigo inta uu ka dhammaanayo halka sane ee mandate-ka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa ka harsan. Xaaladda saakay magaalada Muqdisho, si gaara aagga ay degan yihiin saddexda nin ee Saadiq John, Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Jenaraal Indha Cadde ee loo yaqaano, waa xaafadda loo yaqaano Shiirkole, waxaa la leeyahay taagtaag ciidan ayaa ka jira, dagaal ayaana ka bilaaban kara wakhti kasta. Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa saakay halkaas iyo waxa ka jira. Saadiq John, Cabdi Qaybdiid iyo Indha Cadde ciidankooda ayay heegan geliyeen, waxayna u diyaar garoobeen kadib markii ay xogta heleen duulaanka weyn ee uga soo wajahan dhanka Villa Soomaaliya. Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qaybta dambe ee barnaamijkeenna Madaxweyne Xasan Sheekh keliya kuma ciyaarin dowladnimadii, hogaamintiisa qallafsan iyo sidoo kale dabeecadihiisa xukunboobka keliya dhibaato kuma aha Soomaaliya, laakiin waxaa la leeyahay waxa uu ku ciyaaray qiyamkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, weliba asigoo dhallinyaradii aan waxba baran ka hormariyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waxbaratay, dalka iyo dadkana usoo halgamay. Haddaba qormo kooban ayaan qaybta dambe ee mawduucay waa barnaamijkeena kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, like saara oo si share galaya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno saakay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxay sheegayaan kadib amar ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, in uu amray Jenaraal Indha Cadde, Saadiq John iyo Cabdi Qaybdiid oo dhammaantood mucaarad ku ah hadda, kana soo jeeda beesha baaxadda le ee Habargidir, magaalada Muqdishona saamaynta ku leh, welibana deegaanka uu yahay halka Shiirkole la yidhaahdo ee ka mida meelihii laga dumiyey dowladdii Farmaajo, in la soo qabto ama guryahooda xabsi guri looga dhigo ilaa Xasan Sheekh oo kursiga ka degay ama ilaa ay ka toobad keenayaan. Intay shir jaraa'id qabtaan ay leeyihiin waan ka toobad keena Xasan Sheekh inaan mucaarad. Dagaal ayaa qarka loo saaran yahay, waxayna u badan tahay sheekadu inay faraha ama fooda leestari doono. Ciidankooda ayay heegan geliyeen, waxaana la leeyahay waxay u diyaargaroobeen duulaanka Villa Soomaaliya oo ay xogtiisa sii heleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkan uu soo bixiyey wuxuu ka dhigan yahay mid qariska tuurnimoa. Ragganna dhammaantood dagaalo ayay soo hogaamiyeen. Cabdi Qaybdiid ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre ayuu dagaalo kusoo jiray. Waa kuwii lahaa mucaaradku ninkan waa dhiman waaye, dagaalo badan uu soo galay, qaraxyo badanaa ku dhacay, waana dhiman waay. Indha Cadde waa kasii daran yahay, dagaalo daran uu soo galay. Saadiq Joonna waxau ahaa ninkii Xasan Sheekh u heeliyey ee kursiga inuu ku fadhiista sababta u ahaa, ee weliba Farmaajo dagaalkii ugu adkaa la galay xilligii 2021-kii. Intaas marka la isku daro, markaa Xasan Sheekh waxaa laleeyahay albaab halisa ayuu gargaraacaya oo khatartiisa wata, lana aaminsan yahay inuu ku hungoobi doono, welibana oo asigu ku jabi doono. Maxay kula tahay, ma la soo qaban karaa Saadiq John, Cabdi Qaybdiid iyo Indha Cadde? Hadda kolley weerar ayaa lagu yahaa saakay, waxaana xogtu ay sheegaysaa Xasan Sheekh inuu yidhi saraakiisha idinka ayaan xabsiga idin geynayaa, tiirka toogashana aan idin geynayaa, haddii aad waa saddexdaasi nin aad ii keeni weysaan, intay doontaa idinku qaadato. Aan eegno dhinaca kale khaladaadka uu samaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa laleeyahay waxa uu ka dhigan tahay ama keliya maaha inuu ku ciyaaro dowladnimadii, laakiin qiyamkii ayuu meel uga dhacayaa laleeyahay. Qoraal kooban oo bartiisa Facebooka soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a mucaaradka weyn ayuu waxa uu ku yidhi: halistu waxay tahay marka la qiimo tiro halbeega mutaysiga hogaaminta ama ka mid noqoshada horweynta bulshada, waxaana ay hoos u dhigaysaa, ayuu leeyahay, talada hoggaanka iyo hay'adaha iyo dowladnimada intaba.
Khaladaadka uu sameeyo hogaamiyaha xil haya waa la sixi karaa, siyaasaddiisana khaldan waa la bedeli karaa, xitaa hay-adaha uu daciifiye dib baa loo dhisi karaa. Laakiin waxaa wax adaga in laga soo kabto qiyamka liita ee la caadiyeeyo, habdhaqanka lagu caburiyo jiilka soo kacaya ee ay ka mid noqonayaan horweynta ummadda iyo hogaamiyaasha beri, kuwaas oo la doonayo inay dalka ka badbaadiyaan halista ku gadaaman kana gudbiyaan caqabadaha ku horgudban. Taasi waa sababta dhaxalka iyo raad uu u reebayo habdhaqanka uu baro ama uu caadiyeeyo hoggaanka ee ka halista badan khaladaadka uu geysto inta uu xukunka hayo. Waa halka ay ka timid murtida odhanaysa: "Wixii uu na baday waxaa ka daran wixii uuna baray." Sidaa darteed, dooda ugu muhiimsan ee maanta ma ahan keliya waxa uu madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud qabtay ama uu ku fashilmay. Su-aasha ugu weyn ee jiilka waa nuucee ayuu leeyahay, jiil nuucee ah ayuu soo saaray, qiyam nuucee ah ayuu caadiyeeyey, maxaase bulshada kaga haraya marka uu xukunkiisu dhammaado? Hogaamiyaashu way tagaan, laakiin iniinta qiyamku ay bulshada dhexdeeda ku beeraan way kortaa, way fidaa, waana sii noolaataa muddo dheer kadib marka uu xukunka ka degaan. Qiyamka xun ee bulshada lagu dhex abuuro ma aha kuwo si sahlan looga saaro, sababtoo ah raadkoodu waxuu sii jiraa muddo dheer. Waa halka ay Soomaalidu ka tidhaahdo: "Anyax tag, eedna reeb." Sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960-kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65-taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9-kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21-ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelinno nidaamka federaalka ah, dibna u dhiganno waxyaabo badan oo aan ku tallaabsan lahayn duruufo mar walba jiray awgood. Tan iyo intii talada dalka la ii doortay muddoxileedkii hore iyo midkaanba, waxaan qaadannay siyaasadda ah in qadiyadda gooni goosadka waqooyiga aan ku wajahno wadahadal, dadka Soomaaliyeed ee tabashada qabana aan uga garaawno wixii loogu geystay magaca dowladnimada xilligii ciidamadu ay ka talinayeen dalka. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland, Nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo. Waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wadahadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas, ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu, ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey Dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii Alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay.